Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan maanta waxa ay muujiyeen geesinimo dheeraad ah oo aan looga baranin dhammaan madaxda Bariga Dhexe. Maanta waxa ay ka soo muuqdeen bannaanbaxyo la samaynayay oo lagu taageerayay xuska maalinta Qudus oo sanad walba maalinka Jimcaha ee bisha Rabadaan ugu dambaysa lagu qabto dalka Iiraan. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Cabbaas Araaji iyo sidoo kale Cali Larijani oo ah xoghayaha ee amniga qaranka ee Iiraan oo hadallo ka jeediyey goobo fagaaro ah, sidoo kalena dibadbaxyo malaayiin Iiraaniyiin ah iskugu soo baxeen ka qayb qaadanayay xilli duqaymo xooggan magaalada Tehraan ay ka socdaan. Haddaba dunidu si weyn ayay markani uga yaabtay, waxaana si weyn la isku weydiinayaa sababta madaxdii ugu sarraysay ee Iiraan ay bannaanka ugu soo baxayaan xilli madaxdii kale ee reer galbeedka oo ay dhismayow dhulka hoostiisa ay ku jiraan, xataa bannaanka aysan u soo bixi karin. Netanyahu oo ugu dambeeyey waxa uu war qoraal ah ku soo saaray barihiisa bulshada isaga oo dhulka hoostiisa ku sugan, sidoo kalena aan awoodin in bannaanka uu imaado ama xafiiskiisii uu dib ugu soo noqdo, inkasta oo la burburiyeyba. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xaalka Bariga Dhexe iyo maanta halka la kala joogo. Diyaarado Maraykanku ay leeyihiin oo maanta dhulka lasoo dhigay, afar askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan oo Ciraaq lagu dilay, iyo sidoo kale maraakiib Turkiga ay leeyihiin oo maanta Iiraan ay sii daysay, sidoo kalena ka soo gudbay marinka Hormos. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageerayay dadka reer Falastiin, waxaana xuskani loogu magacdaray xuska Qudus. Sanad walba hal maalin ayaa markaasi laga dhigaa, waana maalinka Jimcaha ama Jimcaha ugu dambeeya ee bil kasta oo Rabadaan. Haddaba maanta malaayiin reer Iiraan aha ayaa bannaanada iskugu soo baxay iyo faras magaalayaasha magaalada Tehraan. Waxaa la yaab noqday markii fagaarayaashaasi iyo dadka dibadbaxaya ay ka soo dhex muuqdeen madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi ninka la yidhaahdo Cabbaas Araaji iyo weliba madaxweynaha dalkaas ninka la yidhaahdo Mascuud, iyo weliba ninka markaasi isagana ah xoghayaha amniga qaranka ee markaasi Iiraan, Cali Larijani. Saddexdani mas-uul maanta waxa ay qayb ka ahayeen banaanbaxyadii laga dhigayay magaalada Tehraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji ayaa isaga oo ku sugan bartamaha Tehraan oo sidoo kale ay maanta ka socdaan ee banaanbaxyo waaweyn, markaasina uu garab socdo madaxweynaha Iiraan iyo xubno kale oo sarsare oo ka mid yahay Cali Larijani, ayaa maanta waxaa lagu xusay maalinta Qudus, inkastoo ay jiraan weerarro xooggan oo ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi mar uu markaasi isaga warbaahinta la hadlayay, waxaa jira duqaymo ay si wadajir ahaa markani u fulinayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, haddana malaayiin qof oo Iiraaniyiin ah ayaa u soo baxay waddooyinka Tehraan iyo magaalooyin kale, iyagoo oo muujinaya go'aankooda adag iyo rabitaankooda xooggan. Ugu dambayn cadowgu wuxa uu ku qasbanaan doonaa inuu aqoonsado awoodda shacabka Iiraan. Ninka saas dhahaya waa wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araaji. Maalinta Qudus waa maalin siyaasadeed iyo diimeed oo sanad kasta la xuso si loo muujiyo taageerada Falastiin iyo Qudus. Maalintan waxaa la qabtaa Jimcaha ugu dambeeya bisha Rabadaan sanad kasta. Maalintan waxaa sanadkii 1979-kii ku dhawaaqay hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ruhollah Khomeini kadib kacdoonkii Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la muujiyo taageerada shacabka Falastiin, in diiradda la saaro arrinta Qudus iyo xaaladda Falastiin, in lagu cambaareeyo qabsashada Israa'iil ee dhulka markaasi Falastiin.
Haddaba daawadayaal, marka ay iska soo gara muuqdeen saddexda nin mas-uul, waa wasiirkii arrimaha dibadda, madaxweynihii Iiraan iyo sidoo kale xoghayihii amniga qaranka ee markaasi Iiraan. Saddexdani mas-uul ayaa malaayiin qof markaasi kasoo dhex muuqday xilli duqaymo xoogan ay ka socdaan magaalada Teheraan. Waxa ayna muujiyeen geesinimo iyo in dagaalkani uu daacad ka yahay, waxa ay u dhimanayaan inay tahay qadiyad marnaba aysan ka gorgortamaynin. Ayatullah Cali Khumeyni, wiilka uu dhalay ee Mujtaba, oo shalay khudbadiisa ugu horreeyey telefishinka Iiraan laga akhriyey, ayaa waxa uu sheegay: "Marnaba dhiigga shuhadadeenna gorgortan kama gelayno. Qof walba oo Iiraan ahaa ama Iiraaniyiin ahaa markaasi dhiiggoodu raqiis ma aho, waxa ayna noqon doonaan kuwo loo soo aarguda," ayuu yidhi. Hadalkii ayaa markani dhab ahaa marka la arko madaxdan iyo sidoo kale dhiiranaanta ay muujinayaan. Guuldarrada iyo dullaynta ama gumaysiga waxa ay ka doorbideen ama ay ka jecel yihiin in iyagu markaasi ay xorriyad ku noolaadaan. Marka tan ayaa ka dhigan in dagaalkani uu daacad ka yahay, marnaba aysan gorgortan ka gelaynin in iyaga la qabto, la duleeyo, la cunaqabateeyo, sidii la raba markaasi laga yeelo, si la mid aha sida walaalahan Falastiin markaasi loo gelayo oo kale. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay xaaladda markani aad ayay u kacsan tahay, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in arrintani ay noqonayso mid markaasi muujinaysa geesinimo markaasi dheeraad aha oo ay muujinayaan hogaaminta ugu sarreysa ee markaasi Iiraan. Waana arrin sidoo kale tusaale u noqonaysa ayaa la leeyahay dhammaan madaxda markaasi ee ka soo horjeeda ama Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Ujeedka iyo hadafka ay ka leeyihiin markani kow ma joogo. Raggani nolosha iyo geerida, nolol markaasi lagu gumaysto, geeri sharaf leh ayay markani ka doorbidayaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale arrintan ayaa waxa ay soo shaacbaxaysaa ama fagaarayaashani ay kula hadlayaan warbaahinada ee madaxda ugu sarreysa ee Iiraan, xilli ninka la yidhahdo Netanyahu iyo madaxdii Israa'iil gebi ahaanba fagaarayaasha laga la'yahay, dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Halkaas ayaa hadallo dacayad ah oo rag iska celisnimo ay ku jirto markani ay kasoo tuurayaan. Waxa ayna leeyihiin ninka la yidhaahdo Mujtaba Khumeyni waxa uu markani codkiisa loo maqli la'yahay ama markaasi muuqaalkiisa loo arki la'yahay, dhaawac khatar badan ayaanu gaadhsiinay, mana awoodo inuu bannaanka u soo baxo, waa uu jajaban yahay, xubno qaybihii ee jirkiisa ka mid ah ayaa ka maqan. Waa warbaahinada markaasi reer galbeedka waxyaabaha inta badan ay isla dhex marayaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor sii horreysay warbaahinta Fox News la hadlay ayaa waxau yidhi: "Toddobaadka soo socda waxaan si aad u xoogan u weerari doonaa Iiraan," xilli geesta kale uu hashkadaynaya raadinayana dhabba markaasi dagaalkani lagu dhammeeyo oo markaasi lagu soo gebagabeeyo. Haddaba daawadayaal, xaalku markani waa uu culus yahay. Bariga Dhexe weji kale ayuu dagaalkani markaasi yeelanayaa oo mana muuqato in dagaalkani uu markaasi soo afjarmayo. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu warbixinada kale ee markani warbaahinadu inta badan ay qorayaan aynu dul istaagno, waxaa la leeyahay diyaarad markaasi ah nooca dagaalka ayaa maanta lagu soo riday dalka Ciraaq. Afar askari ayaa markaasi lagu dilay oo Maraykan ah. Taas ayaa wadarta guud ee askarta markani la shaaciyey ka dhigaysa ilaa 14 askari in ay Maraykanku qirsan yihiin in markaasi dagaalkani Bariga Dhexe ee maalinkii 14aad markaasi soconaya lagaga dilay. Inkasta oo aysan qiranaynin, shalay waa iyadii warbaahinada Fox News iyo sidoo kale Washington Post ay soo baahiyeen in ka badan 140 askari oo Maraykan ah in markani la dilay, aan idhaahdee in lagu dhaawacay dagaalka Bariga Dhexe. Ma aysan shaacinin dhimashada rasmiga ah, laakiin weli baaritaano ayaa socda sida ay qirsan yihiin. Laakiin Maraykanku waxa iyagu ay sheegayaan in markaasi 14 askari dagaalkan Bariga Dhexe uu kaga dhintay. Waayahay daawadayaal, geesta kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ogolaatay markab Turkiga uu leeyahay inuu ka gudbo marinka Hormos.
Xilli dhammaan cunaqabatayn la saaray ama la xanimay oo laga xanimay dhammaan maraakiibta kale, waxaana Iiraan ay sheegtay markab kasta oo markaasi dani ay ugu jirto Maraykanka iyo isbahaysigiisa in ay qarxin doonaan haddii isku dayo in marinkaasi uu ka gudbo. Kadib wadahadal dhex maray labada dal, sida maanta ee uu sheegay wasiirka gaadiidka Turkiga Cabdulqaadir, ayaa waxa uu yidhi tallaabadan ayaa imaanaysa in markaasi heshiiska dhanka ganacsiga iyo marinka Hormuz in markaasi aanu ka heshiinay. Tallaabadan ayaa u eg in aysan labada dal waxba ka soo qaadin gantaallo la sheegay in laga soo riday dhulka Iiraan oo lagu qabtay hawada Turkiga, xilli xataa warbaahinta Israa'il ay ku baaqayso in Netanyahu in fursaddan ka faa'iidaysto oo Turkiga uu soo dhowaysto si loogu soo jiido dagaalka. Israa'iil ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in Turkiga dagaalku ay qayb ka noqdaan, isla markaana ay markani ka dhaadhiciyaan in sababta Iiraan Turkigu ay u weerarayaanba inay tahay gardarro cad oo indhahan laga qarsan karin. Netanyahu iyo Trump horey waxay iskugu dayeen hogaaminta ugu sare ee wadamada Khaliijka in ay ku dhiirigeliyaan inay isdifaacaan, dagaalka ay qaadaan, indhaha aysan markaas kasii fiirsan. Laakiin hogaamiyaasha wadamada Khaliijka ayaad moodaa in arrintaasi aysan dheg jalaq u siinin oo aad ay uga fiirsanayaan tallaabo ay u qaadaan dhanka markaasi Iiraan, xilli weli duqayntu ay markaasi kusii socoto. Haddaba daawadayaal, Israa'iil waxa ay leeyihiin waa inaad tallaabo kasta oo isku difaacaysaan aad qaadaan haddii aad tihiin Turkiga, lama aqbali karo waa ay leeyihiin. Marka waa qorshe kale oo markani ay ku doonayaan in ay ku dhiirigeliyaan, isla markaana ay ku doonayaan in Turkigu dagaalka qayb ka noqo. Warbaahinta Israa'iil ayaa bilowday olole loogu baaqayo Netanyahu inuu dib u hagaajiyo xiriirka Turkiga si looga faa'iidaysto fursadda jirta ee ka dhalanaysa in uu Turkiga weeraro ama markaasi uu dagaal ku qaado dalka Iiraan. Wargeyska Yedioth la yidhaahdo oo xagga Israa'iil laga leeyahay ayaa soo bandhigay isweydiinta la xidhiirta suurtagalnimada ah in weerarka gantaalada Iiraan ku qaaday Turkiga uu dhiiri gelinaya dib u heshiisiin u dhexaysa Tel Aviv iyo sidoo kale Ankara, isla markaana xoojinayo iskaashi u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil oo ka dhan ah cadowga ay wadaagaan oo Iiraan ah, ayaa markaasi layidhi. Khuburo la hadlay wargeyska ayaa aaminsan in Israa'iil aysan seegin fursaddan ayna bilowdo wadahadal ay la gelayso ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Meela aan fursad laga raadinin ayaa markani aad moodaa in lagu dhiirigelinayo Israa'iil inay fursad ka raadiso si dagaalka markaasi ay usii ballaadhisa. Markan waxay isbahaysi la samaysteen Maraykanka, waxaana markani ay ka dhigan tahay in nimanka la yidhaahdo reer galbeedka xaalka uu ku xun yahay kadib dagaalka oo 14 maalin qaatay, burbur dhaqaalo aad badan uu ka soo gaadhay, ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe lagu kala dhantaalay, saldhigyadii lagu burburiyey, wadamadii Carabta dhaawac badan oo dhaqaale la gaadhsiiyey, marinkii Hormuz la xidhay, Shiinaha iyo Ruushka ay markani taageereen Iiraan. Markani xaalka waxaa la leeyahay wax walba ayuu markaasi isku bedeli karayaa. Lama garanayo sii socoshada dagaalkan iyo suurtagalnimada ah in Trump iyo Netanyahu ay sii wadi karayaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahinayay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.